Maanduuryahani khamriga ay soo qabteen ciidamada booliiska ee Somaliland kadib howlgal ay sameeyeen islamarkaasina ku guulaysteen ayaa waxaa ka warbixiyey taliyaha aagga bariga gobolka Maroodi Jeex ee ciidamada booliiska, Cabdi Cali Xayd, waxaana uu tilmaamay in maandooryuhu uu dhibaato ku hayo gebi ahaanba bulshada, gaar ahaana daa'yarta, islamarkaasina ciidamada booliiska Somaliland ay ku howlan yihiin sidii ay mar walba uga hortegi lahaayeen waxyaabaha mukhaadaraadka ee dhibaatada gaadhsiinaya dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba. Waana kan isagoo taliyuhu ka hadlaya howlgalkani ay fuliyeen ay ku soo qabteen khamriga.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 12aad 2019-ka, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka gobolkan Maroodi Jeex, waxay gacanta ku soo dhigeen khamri tiradiisu ay dhin tahay 26 kartoon oo kartoonkiiba ay ku jirto 25 midh, marka la isu geeyo tiro guudna noqonaya 650 litir oo nooca darayjiinka loo yaqaano iyo xabad biira oo loo yaqaano Herer, mataqaanaa Herer biir. Waxay ku soo qabteen baabuurka Land Cruiser oo VX oo nambarkiisu yahay 35335. Waa baabuurka halkaa ka muuqda. Taliyaha ciidanka booliska, sarreeye gute Maxamed Aadan Saqadhi, waxa uu muddadii uu xilka hayey uu ciidanka booliska aad ugu booriyey in ay soo qabtaan maandooriyayaasha noocu doonaba ha noqde. Waxa uu cid kasta oo mataqaanaa xubnaha ciidanka booliska ah ama dadweynahaba oo arrintaa gacan ka siiya ama soo sheega ama soo qabta uu siiyaa abaalgud lacageed. Waxaad muddooyinkii dambe mataqaanaa inagu soo badanayey mukhaadaraadka ay ka mid yihiin khamriga iyo xashiishadda, kuwaasoo ay mataqaanaa da'yarteennii ay aad iyo aad u baabi'ay. Waxaan odhan karnaa jiilal badan ayaa nagaga baaba'ay. Muddadii taliyahan ciidanka booliska Somaliland uu xilka hayey, howlgallo fara badan baanu samaynay. Qaybta barigu waxay soo qabatay 29 kays oo maandooriyayaasha ah, khamriga iyo xashiishadda. Waxay 12 kiis ahaayeen mataqaanaa kuwa iibiyayaasha ah, inta kalena waxay ahaayeen dad mataqaanaa isticmaala. Dhammaan dadkaasi waxaa loo wada diyaariyey maxkamad. Ciidanka boolisku waxay aad iyo aad habeen iyo maalinba u taagan yihiin inay mataqaanaaye waxyaalaha bulsho xumayska ah ee ay ka mid yihiin maandooriyayaasha, khamriga iyo xashiishadda inay la dagaalamaan. Ciidanku had iyo habeen ay u soo jeedaan dhallinyarada ku baaba'aysa mukhaadaraadkan, wacyigelin iyo qabashaba ay ku sameeyaan. Waxaananu iminka uu ku sii dhow yahay inaannu dabar jarro, inay noqdaan dad muwaadiniina ka nasahan bahalkan. Dembiga ugu badan, ama dil ha noqoto ama kufsi ha noqoto ama budhcadnimo ha noqoto, waxyaalaha u sababta ee keena waxa weeye waa maandooriyaha. Qofku marka uu soo cabbo wuxuu noqonayaa qof shaadhlibaax xidhan, waxa la yaala wuxuu doonaa buu samaynayaa. Sidaasi awgeed ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka booliskuba waxay hadhiyo habeen ay u foogan yihiin inay la dagaalamaan mukhaadaraadkan.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.